Maantay kadib Xawaadle Maxamed warka saasaa loo dhihi jiray. Kuwana waxay dhihi jireen waa la isku daalay haddaan diirad loo qiiqin. Allee nimankaana Cadali Aaday baa u socdaba. Hadda sahaydoodii bay soo qabteen, dabagoodkoodiiba waa soo guuraba, Dabageed waaba soo guuraba, buskud waa raranya, gabdhuhu daabkay furo hayaanba. Meelaan rabay roob miiga da'ayey. Waxaa la yidhi nin baa ratay labo baqdhe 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 asuu ka soo dhaca. Tacsiyaa lugu tegay iyo hebel waxaa ku gaaray in la yidhaahdo Soomaalidu waa isku gurmataa. Asuu yidhi war in ratiga inta la tujiyo layga soo dejiyeyba ka sahlan taaba, hal maraa bab soo yidhiba. War hadda Ilaahay baaba Shabaab keenayoo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo wax dhanaanba wada yeelanaynayba taageen Xawaadlo. War Xawaadlo reebtigiin ka leexda. Abgaalka wakhti badan baan u soo taagnayno, yac dhehayno, ku qaylinayno, dhibayno, dhehayno Xawaadlo waa ka qaldantihiin Abgaalo, dagaal Shabaabaa lagu jiraa. Maalintii Shabaab Xawaad la jibiyo maxaa meediyaa u timaadiina dhehayno. Ileen kuwaana lugooyo hoos ka wadaba raadinaaba. Hadda waaba guureenba, waaba guureenba. Hadda Hiiraan hadda wax jira malab Sambalolsha u weyno. Abgaal buruunigu u taraarixiyay Aaday baa hadda koor ugu yimid oo wuxuu yidhi koofuraa loo socdaa, dulqaata, dhinacaasaa loo socdaa. Ku waaba reer ku heshiiba alleen inay reerkan soo afjaraan. Xawaadlo oo Hirshabeelle dooni mayna dhahaan ogeyne. Abgaal dhulkii laga qaataa nagu soo xigta. Hadda dhulkiyaaba la qaataba. Hirshabeellada dooni mayna la dhahay bahal nina madaxweyne ka ahaayo oo intuu diyaarad ku yimaado hotel iska seexanaho oo magaalada lacag badan ku bixinaho iska noqonayo, kuwa dhulkii wada qaadanaya yimidba. Nimankan hadday Cadala soo dhaafaan, Kaaraanna waa soo dhaafaan. Hadda ina bannaan baxdiin ood mudaharaadaan oo taayaro gubtaan ood Xawaadla dooni mayna tiraadiin, dantiinna ku jirto, dantiinna walaa ku jirto. Maanta kadib Abgaalow anugu idima celinaayo. Ninba degaana lagu ogyahay. Dee haddii Xawaadle maanta laga qaldanaanayo, Abgaal oo Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Muqokori iyo uu raadinayo, Abgaal oo waalantaan dhihi lahayn mugta. Marka maanta waa inaan dhihi karnaa Xawaadle waa waalan yahay. War Ceelbuur iyo Jilib iyo hala xoreeyo, nin Axmed Diiri hala soo qabto, hala soo bandhiga meydkooda. Xasan Sheekh aan lacag ka siisano. Yaa Axmed Diiri haddaan keenno, Xasan Sheekh meequu noo onkolya? Korkorta noocaas aan galno. Hogaamiyaha guud ee kooxda haddaan keenno, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu meeqa lacag ay amaalmarin u siinaysaa ninka soo qaban doona Axmed Diiri? Laakiin Abgaalo maskiin oo meeshii baraakadii Cadalo u tii laga qaadanayo, xaba laga dheefi maayo, xaba kama dheefayno. Waxaan rabnaa marka cidda aan soo celinno, cidda ninkii u sahmiyey oo raray oo dhul Abgaal dejiyey wuu tala xumaa. Mogtahay haddii rag isla dhashay iyo aabbahood roob do'o oo la yidhaahdo hebelow sahmi meel dhurwaay badan oo dawaco badan hadduu cidda u soo arko oo shilin badan oo jabadada, moogtahay waxaa jira meelo carra xun la yidhaaha jiro oo xooluhu xataa caano yeelanay. Horta yaa xoolo iyo yaqaano dadku reer magaal miyaa kurto? Dhulka waxaa la yidhaha cosab meelaha qaar iyo carrasan, dhul xoolo iska dararaan, dhulna waa meel carra xuna oo suubaana oo shilin badan oon xoolaha xaba laga helayn. Marka haddii wiil uu ku taliyo inay cidda meel suubaana oo ariga caana laga helayn oo geela laga helayn oo carra xuna oo in cidda loo raro, irgana dawaa cunaysa, geelan dhurwaa cunaya, waa in laga celiyaa. Annagu marka hadda ninkii ciddayna intuu u sahmiyey yiri Aadan Yabaal iyo Cadalaan degaynaa, ninka yidhi ninkaas waa tala xumaay wallah. Ciddaanu Hiiraanay ku meel qabtaa ayaan la waalin oo ayaan laga waalin oo ayaan meelaan la aqoon loo rarin, meelaan la aqoon yaan loo rarin cidda. Nimankan hala dhaaf. Nimankan rag walaal wuxuu ku dhaamo ma lehee. Waxa waaya Ruushka iyo Maraykanku waxaa la yidhi markay isku booteeyaan, isku duuli rabaan, waxay yidhaahdeen war haydha haddaa isku duulno Maraykan iyo Ruushba waa dhimanaa labada dhinace. Xal gaalada mogtahay wallahi markaad siyaasadooda akhriso waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo dagaalka waddo kasta oo looga baaqsan karo, sababtoo ahay kuleeyihin waxa dhimo kara laba muwaadin oo labada dhinaca. Annaga marka hadda Abgaal iyo Xawaadle waxay u baahan yihiin heshiis weyn oon dulmi ku jirin, oon siyaasado ku jirin, oon ganacsi ku jirin, oo heshiis dhaqan oo diris ahoo weyn oo la saxiixo oo buug la kala qorto, odayaalaha dhaqanka iyo duubabku saxiixaan, ina nabadna laysku dhex maro, nabadna layskula daaqo, nabadna layskugu dhex safro, oon lays taaban oo taariikhi ah. Macnaha waa inay ka fiiriyaan haddii dagaal dhaco, nin Abgaal iyo nin Xawaadlaaba waa dhimanaya, maxaa faa'iida noo ah? Plan B, plan A bal waa dirirnay, kadibna 10 iyo 10aan soo duugnay. Taas waa plan A-ga koowaad oo Dabageed iyo xirtiisu wadaan. Plan B maxaa noo ah marka onaga baaqsan karnaa? Plan B marka aan ka dhigno in sideedaba qof labada dhinacooba dhimanba.
Mid malakamiid iskaga dhinta mooye, waa iska caadi. War Xawaadlow, erigaada safriso ee biijigaada ku raro ee Xamar u safriso ee badeeca ku soo gado ee jidka soo mar. War Abgaalo, adiguna Boosaaso iyo Puntland haddaad u socoto ama suuq Beledweyne ku yaalla u socoto, jidku waa furan yahay. Maxaa dhiba marka? Ka soo qaban nin Abgaalaa baawur wato, 50 qofoodaa u saaran, maqaayad Xawaadluu soo istaaga, 50 qobo waxay gateen. Dhaqaalaha adduunka meeshaasaa laga sameeyaaba, dhaqaalaha saasaa loo sameeyaaba. Ka soo qababa shan baawur oo ari wado oo Xawaadle leh Xamar u safartay, dhul Abgaaray mareen. Shantaas baawur dadka ay wadeen 250 qofood ay ahayn, maqaayado Abgaalay wax ka sii gateen. Ganacsiga dhanba lagu sheegaba intaas waaye, dhaqaalaha dhan oo adduunka lagu sheegaaba lacag socotoo wareegta waa. Laakiin hal reeroo meel degan dhaqaalihiisu waa dumaa. Wuxuu ku dumaa dadka localka bes la yidhaahdo waxba ma sameeyaan. Waxaa la rabaa dad kaloo ka korreeyo socdo, wax wareegaa la rabaa inay wareegto baasho. Marka haddii heshiis weyn inta la saxiixo la yidhahdo, Xawaadlow, iimaanka Allah ku guliye, badda xataa aan wada maal gashane, badda aana raadinaysidna meel kaama jirtee, soo dhowaada, waraan kala shaqaysanno. Nin walbana beertiisa iyo xoolihiisu sumadii u leeyihin. Xoolaha Abgaal soo sumad male, kuwa Xawaadana sumadii leeyihin. Goofka oday hebelna waa la yaqaanaa, sooma haa? Tusaalahaan marka dagaal waa lagu soo daalay, maalin walba ninaa lasoo duugay, midaa il ka dhacay, midaa Luka jabay, kuwa kala soo caayay, waa la daalay, waa la wareeray. Hadda rabadaan waayine, ma ku qatinnaa wixii hore dhan? Tush ma dhahnaa? Ma soo afjarnaa geedda? Kafac iyo kafac iyo kafac iyo kafac iyo kafac, hee, waa la soo tabiyey, hebelaa dhintay, colaad. Wax laga faa'iido maantay, nin faa'iido la fadhiyo ka taajirayna ma jiro. Waa laga yaabaa kuwo dagaalka si dadban u curiyo, sida 30 jir 30 milyan haystoo kale oo sare ka dhistay colaadda iyo ilma adeeradood la dilo, meydkooda laga soo cararay, ka faa'iiday. Dad baa qaxay, dagaal baa dhacay. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa macaawino aan gaarsiino dadkaas. Hal markabaa yimid, ka soo qabo shan baabuur oo ka mid ahaa la geeyey meeshii lagu barakacay, intii kalena Bakaaraha lagu gaday, dabaqna waa laga dhistay. Taas way jirtaa. Nin ka faa'iidaa colaadda wuu jiraa, shaksi wuu iska jiraa, laakiin reer ka faa'iidaa ma jiro. Waxaan rabaa marka barnaamijka waxaan kusoo koobaynaa cidda guurtay in naloo soo celiyaan annagu rabnaa. Dadka gadaal iyo waddankii ku haray Hiiraan markaanu nahay, dadkayna Shabeellada Dhexe u guuray oo Aadan Yabaal degan in naloo soo celiyaan codsanaynaa. Dabageed waa madaxweyne ku-xigeen, siyaasad buu mustaqbal ka leeyahay. 30 sano buu ummadda soo hortaagnaay, naago dabakaayo laga dumiyey jidka kasika la yiri isku tuuriyeynaan Beledweyne inuu mugudbayaa. 30 sano nin siyaasad ku jiray oo gobolka iyo gobolka kaloo laysku daray xil ka haayo, af reereed intuu ku hadlaa, reerka kalena reernimo ula hadlaa. Waxaa yidhi dadkii meelahan deganay aawen? Ma youtuber ninku mase waa siyaasi? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle horta dadkii meelahan deganay aawen ku ha soo noqdaana aan leynahay ku. Waxaasoo kale waa Xasan Sheikh inta masaajidka tagay yiri Puntland Ilaahay 24 dhisneed 24 ku dumi ku. Waxaasoo kale waa dadka siyaasaddu ka wareerta. Wallah siyaasi markaa taa adu dadka waa ka duwan tahay. Annagoo kale hadda bal Aaday baan intaa tagna, waxaan rabnaa iska soo duubna, xataa annaga cid wax nooma diiban mogta qofaa iska.